Maxamed Dhaqane waa nin dhallinyaro ah oo ku tabaalaysan degmada Ceelwaaq, isagoona kasoo barakacay deegaanada ku hareereysan degmada Ceelwaaq. Cabdi Maxamed waa curyaan la daaladhacaya daruufo kala duwan oo dhan walba leh. Ma jiraan adimo uu ku adeegto iyo sidoo kale dhaqaale uu noloshiisa ku maareeyo. Horaantii bishan ayay ahayd markii Cabdi Maxamed Dhaqane aan baahinay isagoo ku tabaalaysan nawaaxiga degmada Ceelwaaq, Soomaaliya. Gaariga curyaamada oo ay soo dhiibeen gabdho la magac baxay Gabdhaha Khayr ka Jecel oo kasoo jawaabay cabashada Cabdi Maxamed Dhaqane ayaa usoo wakiishay ururka Alixsaan ee ka dhisan degmada Ceelwaaq, Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid ah ururka Alixsaan oo ku wareejiyey gaariga Cabdi Maxamed Dhaqane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa annagoo ururka Alixsaan, waxaana la joognaa walaalka iyaga horita aan baraha bulshada aan ugu baahinay. Cabdi baan la joognaa. Cabdi, sidaad u ogtiin, hore waxaan kugu baahin inay nin curyaan uu yahay oo xoolihii ay ka soo dhammaadeen, deegaankii Ceelwaaq uu u imaaday, dadka barakacyaalka uu yahay. Walaalka iyaga dad muxsiniin oo khayr jecel ayaa maaragta u daqaday. Waxaa soo gaartay lacag $400 baa soo gaartay. Lacagta ayada waxay noogu timid laba gabdhood bay noogu timid.
Bismillaah. Waxaan leenahay horta gabdhaha wax la soo baxay, Xaliimo iyo Raxmo, Ilaahay meesha wax ka soo bixiseen wax barakale Allah ka siiyo. Cabdifitaax wuxuu ka mid yahay dadkii maalin dhaweed aan siinaynay oo masaakiinta, dadkii barakacyaasha aan raashinka siinayn ka mid ahayd. Muuqaalkiisaas dad arkay oo maaragtay xaaladdu ku sugan yahay arkay baa nala soo xiriiray. Kadib waxaan sameynay muuqaal gooniaan ka sameynay. Cabdifitaax si hadda arkaysaan waa hoyla-aan waay, laakiin dhulkii baa laga qaaday. Marka waxaan ugu dari lahaa, insha Allahu tacaala, qofkii Ilaahay awoodo oo Ilaahay wax siiy, Cabdifitaax hadda saan arkayno hoy ma haysto, wax hadda oo gacan ku haya ma lahan. Cidda marka ugu tari lahayd intaas waxaan ka codsanaynaa inay ugu daraan, insha Allahu tacala.
Qaar ka mid ah ehelada wiilka iyo Cabdi oo uga mahadceliyey gabdhaha khayrka jecel gaariga ay usoo dhiibeen iyo ciddii loo soo wakiishay intaba.
Xasaan baa meeshan igu soo meeshan baabuurkan baa iigu dooleen, waa ii keeneen gabdhihii baabuurkan ii kale, Allah barakeeya. Baabuurka waa lii keenay, alxamdulilah. Gabdhihii Allah barakeeya, waxay dhalay iyaka Allah barakeeya. Weyn baa dhulka baa liiga qaali, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaan u baahanahay hoylaan baahay inta noloshayda inta liigu sadaqayso baa lii saara, guryo lii dhisa, boos lii gala baa u baahan hadda.
Gabdhaha waa salaamad tihiin, salaamullaahi. Intaas waxaanan aragnay ninkaan iyo waxaad u keenteen, gaariga aad saarteen, dhulka aad ka qaadeen. Xayn yar buu lahaa, aabihiis waa dhintay, xaas iyo hooyadiisna meel baa yeelaan. Asaga waa ka soo cararay, dad baa soo qaaday. Laguma qabo meeshaan, waad u jeedaan, hoy ma qabo oo dad buu kor fuulaa. Hooyadiisna waa saasoo kaleete, xayn yar bay lahaayeen, xayntiina maanta abaara iyo baarkii ka lahaayeen. Ilmi iyo hooyadiisna meel buu ugu soo tagay, asagana saas uu yahay. Adinkan waad mahadsantihiin, lii soo sadaqaystay, qiyaamana Allah in kugu shafeeca.
Robiir Cabdiroble Africa, raadiyaha TV-ga caalamiga Saab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.